Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan ka kacay dab geystay khasaaro kala duwan oo hanti u badan. Sidaad arkaysaan, hadda waxaan dhex taagannahay agaarka suuqa dahabka. Halkan waa waddada xarqaanka, waxaa ku yaallay xarqaamo tiro badan iyo maqaayado. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waa ay bisbeeleen. Sidoo kale goobtan waxaa ku yaallay bacaadlayaal iyo carwooyin ayaa goobtan ku yaallay. Waxaana ilaa hadda lagula tacaalayaa dabkan damistiisa oo waxaa jooga mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaan in dabka weli aan la demin oo muddo saacad ku dhow ilaa hadda uu dabkan uu kacsan yahay, isla markaana maamulka gobolka iyo kan degmada Howlwadaagna ay kula tacaalayaan halkan dabkan inay demiyaan. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkan khasaaraha uu sababay.
Oo musiibo rabbaaniya ka dhacday oo hanti ay ku gubatay, laakiin ilaa hadda wax nafuu kuma bixinsaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waan la tacaalo haynaa, welina dabka waa socdaa. Waxaanu mahad celinaa gobolka Banaadir oo gurmad weyn noo soo sameeyey oo baallayaasha iyo demdemisyada noo soo diray. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa bulshada reer Bakaaro ayada nafaanteedu kaalin ka qaadatay, hay-adaha amniga oo ayaga nafaantoodu maasha Allah ayaga nafaantooduna kaalin ka qaatay oo amniga aada sugaayey. Adinkana waa idin mahad celinaynaa. Wax kaloon ka warrami karnaa ma jirta hadda musiibadaas dhacday. Wallaahi waxay qabteen dabkii oo aan lala dagaalamo waxaan ahayn iyo dadkii oo hantideedii gubahee yacni taxadir samaynaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nafu ku bixin oon dadka xadidaynay, demdemisaash keliya aan u fasaxaynay si loo damiyo dabka, amnigoodina loo sugo. Intaasaan ka taxadirayna annagu.
Ogaateen ilaa iyo hadda baaritaan hordhaca haddaad samayseen waxa dabka sababay?
Wallaahi annagu hadda ma baarin, laakiin dadka bulshada hadlaa oo wax walba qaar basi sheegaya, qaar koronto kuu sheegayaan, qaar dab kuu sheegayaan, qaar basi kuu sheegayaan, laakiin baaritaanka dhabtaa markii la sameeya la xaqiijin karaa insha Allahu tacaala.
Ku kooban yahay?
Ilaa qaybtan gadaalo waa jirtaa, duuq Khaliifo iyo inta dahabka u dhexaysa sida la sheegay, intaas waa dabku.
Waxaa goobtan sidoo kale ku sugan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sugaya goobtan. Sidoo kale waxaa ku sugan dabdemiska oo iyagana qayb ka qaadanaya damiinta dabkan khasaaraha uu geystay. Somali Cable ayaa goobjoog ah dabkan khasaaraha uu geystay, waxaadna saacad saacad ula socon doontaan Somali Cable wixii ka soo kordho dabkan damistiisa.
Waa gubatay, waa lagu hanta beelay. Alxamdulilah, Ilaahay shalinaysa haddana Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxayna waa gubteen iyo wixii dad leeyahay, dad badan ku xoolo beelay. Gobolka, maamulka degmada haddana soo gaaray. Kolley wixii basbeela waa basbeeleen, wixii kale hadda ay ceymeen. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maadaama goobjooga ma u ahayd markii dabka kacay, ma joogto?
Maya, isagoo gubanaysaan soo baxay anagoo nimid iyadoo gubatay oo basbeeshaan bay.
Xogta maxaa maqashay, dabka xaguu ka kacay, xaguu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka kacay meel laga dambayso hadda shakalkan ka daba maqaayada meelay ka shishiday, meelahaas uu ka kacay leer maqaayada ku yeeleelna. Si hadda u kacay ma arko, macnaha dadkii jooga waxaasay sheegeen.
Ilaa xagee gubanayso?
Ilaa hadda meesha aan taaganahay waxaa waaye Baraakamadoo baa leeyahaa, Xalwo Baariyow, ilaa baclahaas dambe oo malabka qaxwada, ilaa dhinacan ii sheeg soko oo malabka isagana dhinacan kasoo masaajidka xaggiisa kasoo laabanayso, ilaa dabka adigo carwo waxa uu faafay dhinacaas Khaliifo, wuxuu aaday qaxwada, halkaasuu naga aaday.
Aniga kolley dadka meesha degan oo shaqaystaan ka mid ahay. Alaabteedii waxna way gubteen, waxna waa badbaadeen, alxamdulilah. Intay wax ka gubteen waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dee adduunyadan waa naftoo wax ka qaalisan la aragaba baxaysa oo dhimanaysa. Marka alxamdulilah, waa warkaygu intaas ku kooban yahay. Marka dee waa kolley ta ciidamada ammaanka ina meesha waa ka arkayo, waa joogeen. Marka wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah.
Annaga waxaan markiilayaashii deganaa meeshaan ayaa nahay oo Bakaaro meesha deganaa nahay. Waxaan mataqaan ku badbaadnay dukaankan hadda aad fiirinaysin meesheeda waaye. Meesha mataqaan hadda meesha ugu dambeyso oo laasti waa meesha ugu dambeyso hadda gubanayso. Marka waxaan ku badbaadnay intaas yarta, waxaan ku nasiinada yarta waxaan ku helnay mataqaanaa waxaa noo imaaday dabdamiska noo imaaday iyo degmada naxaydan ciidanka gobolka Banaadir iyo degmada mataqaanaa Wadaag gudoomiyaha ayaa noo imaadeen.
Waay, ganacsatada maa ka mid tahay?
Ganacsatada meesha deganaan ka mid ahay aniga.
Intee wax ku ganacsanaysaa?
Qolkan, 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 qolkan.
Kaaga furnaa?
Waxaa iga furaa dawaar, harqaan, harqaan.
Qaana kaaga furnaa. Maxaa kaaga badbaaday?
Wax hadda gooniyo mataqaana waxyaaba yar iga bada banaankan soo dhigto kuwaana, laakiin dadkii kale bas beela waxooda ana xogaa.
Socda hadda?
Waxaa ka dhacday musiibo rabbaaniya. Waxaa ku gubtay xoolaheennii, xarqaamadeennii. Annagu ma sheegi karna dabku meeluu ka kacay. Waxaan nimaadnay asagoo dabkii socdo aan ku baraarugnay. Markaan meesha imaadnayna waa intaa qaban karnaa qabannay, waxaan badbaadi karnaa badbaadinay. Waa u jeediin hantideennii, xoolaheenni dhan meeshay ku gubteen. Waa kaasa, dabku waa socdaa. Marka waxaa waaye musiibo rabbaaniya meeshaan ka dhacday, wax kaloo la sheegi kara ma leh. Meeshaan waxaa waaye xarqaanleydii iyo dadkii ganacsatadii wixii meesha hantida ku lahaay xoolahooda ku gubteen.
Waa xusid mudan in dabkan weli damistiisa lagu howlan yahay oo ay ku sugan yihiin maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyaha ugu horeeyo. Sidaa arkaysaan, holacan baxaya oo ilaa hadda ay dabdamiska la tacaalayaan waa la demin laaya oo gudaha waa loo soo geli laayahay, sababo lagu sheegay in aan la haysan waddooyin loo soo maro. Balse si kastay ahaataba dabdamiska ayaa ku dagaalaya ama ku dadaalaya daminta dabkan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dabka uu ka kacay, suuqa Bakaaraha, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan ka kacay dab geystay khasaaro kala duwan oo hanti u badan. Sidaad arkaysaan, hadda waxaan dhex taagannahay agaarka suuqa dahabka. Halkan waa waddada xarqaanka. Waxaa ku yaallay xarqaamo tiro badan iyo maqaayado. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waa ay bisbeeleen. Sidoo kale goobtan waxaa ku yaallay bacaadlayaal iyo carwooyin ayaa goobtan ku yaallay. Waxaana ilaa hadda lagula tacaalayaa dabkan damistiisa oo waxaa jooga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaan in dabka weli aan la demin oo muddo saacad ku dhow ilaa hadda uu dabkan uu kacsan yahay, isla markaana maamulka gobolka iyo kan degmada Howlwadaagna ay kula tacaalayaan halkan dabkan inay demiyaan. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkan khasaaraha uu sababay.
Oo musiibo rabbaaniya ka dhacday oo hanti ay ku gubatay, laakiin ilaa hadda wax nafu kuma bixisaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waan la tacaalo haynaa, welina dabka waa socdaa. Waxaan u mahad celinaa gobolka Banaadir oo gurmad weyn noo soo sameeyey oo baalayaasha iyo demdemisyada noo soo diray. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa bulshada reer Bakaaro ayada nafaanteedu kaalin ka qaadatay, hay-adaha amniga oo ayaga nafaantoodu maasha Allah ayaga nafaantooduna kaalin ka qaatay oo amniga aada sugaayey. Adinkana waa idin mahad celinaynaa. Wax kaloon ka warrami karnaa ma jirto hadda musiibadaas dhacday. Wallaahi waxay qabteen dabkii oo aan lala dagaalamo waxaan ahayn iyo dadkii oo hantideedii gubahee yacni taxadir samaynaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nafu ku bixin oon dadka xadidaynay, demdemisaash keliya aan u fasaxaynay si loo damiyo dabka, amnigoodana loo sugo. Intaasaan ka taxadirayna annagu.
Ogaateen ilaa iyo hadda baaritaan hordhaca haddaad samayseen waxa dabka sababay?
Wallaahi annagu hadda ma baarin, laakiin dadka bulshada hadlaa oo wax walba qaarba si sheegaya, qaar koronto kuu sheegayaan, qaar dab kuu sheegayaan, qaar basi kuu sheegayaan, laakiin baaritaanka dhabtaa markii la sameeya la xaqiijin karaa insha Allahu tacaala.
Ku kooban yahay?
Ilaa qaybtan gadaalo waa jirtaa, duuq Khaliifa iyo inta dahabka u dhexaysa sida la sheegay, intaas way dabku.
Waxaa goobtan sidoo kale ku sugan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sugaya goobtan. Sidoo kale waxaa ku sugan dabdemiska oo iyagana qayb ka qaadanaya daminta dabkan khasaaraha uu geystay. Somali Cable ayaa goobjoog ah dabkan khasaaraha uu geystay, waxaadna saacad saacad ula socon doontaan Somali Cable wixii ka soo kordho dabkan damistiisa.
Waa gubatay, waa lagu hanta beelay. Alxamdulilah, Ilaahay shalinaysa haddana Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxayna waa gubteen iyo wixii dad leeyahay, dad badan ku xoolo beelay. Gobolka, maamulka degmada haddana soo gaaray. Kolley wixii basbeela waa basbeeleen, wixii kale hadda ay ceymeen. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maadaama goobjooga ma u ahayd markii dabka kacay, ma joogto?
Maya, isagoo gubanaysaan soo baxay anaga oo nimid iyadoo gubatay oo basbeeshaan bay.
Xogta maxaa maqashay, dabka xaguu ka kacay, xaguu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka kacay meel laga dambayso hadda shakalkan ka daba maqaayada meelahay ka shishidiin meelahaas uu ka kacay leer maqaayada ku yeeleelna si hadda u kacay ma arko, macnaha dadkii jooga waxaasay sheegeen.
Ilaa xagee gubanayso?
Ilaa hadda meesha aan taaganahay waxaa waaye Baraakamadoo baa leeyahaa, Xalwo Baariyow, ilaa baclahaas dambe oo malabka qaxwada, ilaa dhinacan ii sheeg Soko oo malabka isagana dhinacan kasoo masaajidka xaggiisa kasoo laabanayso ilaa dabka adigo carruur waxa uu faafay dhinacaas. Khaliifo wuxuu aaday qaxwada, halkaasuu naga aaday.
Aniga kolley dadka meesha degan oo shaqaystaan ka mid ahay. Alaabteedii waxna way gubteen, waxna waa badbaadeen, alxamdulilah. Intay wax ka gubteen waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dee adduunyadan waa naftoo wax ka qaalisan la aragaba baxayso dhimanaysa. Marka alxamdulilah, waa warkaygu intaas ku kooban yahay. Marka dee waa kolley ta ciidamada ammaanka ina meesha waa ka arkayo, waa joogeen. Marka wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah.
Annaga waxaan markiilayaashii deganaa meeshaan ayaa nahay oo Bakaaro meesha deganaa nahay. Waxaan mataqaan ku badbaadnay dukaankan hadda aad fiirinaysiin meesheeda waaye. Meesha mataqaan hadda meesha ugu dambeyso oo laasti waa meesha ugu dambeyso hadda gubanayso. Marka waxaan ku badbaadnay intaas yarta waxaan ku nasiinada yarta waxaan ku mataqaanaa waxaa noo imaaday dabdamiska noo imaaday iyo degmada naxaydan ciidanka gobolka Banaadir iyo degmada mataqaana xaydan Howlwadaag gudoomiyaha ayaa noo imaadeen.
Waay, ganacsatada maa ka mid tahay?
Ganacsatada meesha deganaan ka mid ahay aniga.
Intee wax ku ganacsanaysaa?
Qolkan.
Kaaga furnaa?
Waxaa iga furaa dawaar, xarqaan.
Kaana kaaga furnaa. Maxaa kaaga badbaaday?
Wax hadda gooniyo mataqaana waxyaaba yar iga bada banaankan soo dhigto kuwaana, laakiin dadkii kale bas beela waxooda ana xogaa.
Waxaa ka dhacday musiibo rabbaaniya. Waxaa ku gubtay xoolaheennii, xarqaamadeennii. Annagu ma sheegi karno dabka meeluu ka kacay. Waxaan nimaadnay asagoo dabkii socdo aan ku baraarugnay. Markaan meesha imaadnayna waa intaa qaban karnaa qabannay, waxaan badbaadi karnaa badbaadinay. Waa u jeedin hantideennii, xoolaheenni dhan meeshay ku gubteen. Waa kaasa dabka waa socdaa. Marka waxa waaye musiibo rabbaaniya meeshaan ka dhacday, wax kaloo la sheegi kara ma leh. Meeshaan waxaa waaye xarqaanleydii iyo dadkii ganacsatadii wixii meesha hantida ku lahaay xoolahooda ku gubteen.
Waa xusid mudan in dabkan weli damistiisa lagu howlan yahay oo ay ku sugan yihiin maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyaha ugu horeeyo. Sidaa arkaysaan holacan baxaya oo ilaa hadda ay dabdamiska la tacaalayaan, waa la demin laaya oo gudaha waa loo soo geli laayahay, sababo lagu sheegay in aan la haysan waddooyin loo soo maro. Balse si kastay ahaataba dabdamiska ayaa ku dagaalaya ama ku dadaalaya daminta dabkan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dabka uu ka kacay, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.